Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa maanta ka hadlay taariikh ku xidhiidhsan doorashadii ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Somaliland ee dalka ka dhacday 13-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2024 ee aynu soo dhaafnay. Gudoomiye Maxamed Kaahin ayaa si gaar uga hadlay shir ay xilligaasi magaalada Ceelafweyn ku yeesheen madax dhaqameed ka mida beeshiisa, kuwaasi oo halkaasi ku go'aamiyey in la soo saaro urur siyaasadeedka ka ah oo markii dambe noqday xisbi qaran. Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in arrintaasi ahayd gaf siyaasadeed oo dalka laga galay, ay suurtagalna ahayd in ururka ka ah uu doorashadii ku halo. Maxamed Kaahin oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabad loo sameeyey arday ka baxday jaamacad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa tiyaar la soo qaaday arrintii Ceelafweyn. Afhayeenka xisbiga Kaahna oo malaade siyaasadda xisbigiisa ay tahay uu yidhi dalkaa lagu badbaadinayay. Horta Kaah waa magaalo yaroo degmo ahoo degmooyinka dalka ka mid ahoo shanta degme xoolo dhaqatada Soomaaliya la odhan jiray ugu badan lahoo taariikh halgameed iyo taariikh fara badan leh.